Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Caalamka ee Maanta oo aad mar kasta kala socotaan warbaahinta ah Horfadhi Media. Taariikhdu maanta waa 15-ka bisha sagaalaad sanada 2025-ka. Amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii Israa'iil ay kusoo qaaday magaalada Dooxa, taasoo ay ku tilmaamtay weerar khiyaano ah oo fulinimo ah iyo mid argagixiso ah. Hadalkan ayuu ka jeediyey furitaanka shirka degdega ah oo ay isugu yimaadeen dalalka ku bahoobay Ururka Iskaashiga Islaamka, OIC loo sagaabiyo, iyo Jaamacadda Carabta, kaasoo ka dhacay magaalada Dooxa. Amiirka ayaa si gaara u sheegay in weerarkaasi lagu beegsaday guri ay ku sugnaayeen qoysaska hogaamiyaasha Xamaas iyo xubno ka tirsan wafdigooda wadaxaajoodka, kuwaasoo ka shaqaynayay hindisnabadeed uu taageerayay Maraykanka si loo joojiyo dagaalka ka socda Gaza. Weeraradaasi waxay sababeen dhimashada lix qof, waxaana si weyn u cambaareeyey shacabka Qatar iyo weliba beesha caalamka. Dowladda Qatar oo martigelisa saldhigga ugu weyn ee Maraykanka ee gobolka ayaa weerarkan ku tilmaamtay argagixiso dowladeed. Sheekh Tamiim wuxuu si cad u sheegay in dalkiisu diyaar u yahay inuu qaado tallaabo kasta oo lagaga hortegayo waxa uu ugu yeedhay gardarro iyo duulaan ay Israa'il ku hayso madax banaanida dalkiisa Qatar. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey Israa'iil inay si ula kaca u carqaladaynayso dadaalada lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka Qasa ka socda. Sheekh Tamiim wuxuu sheegay in dagaalka Israa'il ka wado Qasa uu isu bedelay xasuuq, isagoo intaas ku daray in ujeeddada Israa'il ay tahay in Gaza laga dhigo meel aan lagu noolaan karin si dadka deegaanka loo barakiciyo. Tan iyo bishii Oktoobar 2023-kii, Israa'iil waxay ku qaaday Qasa duqeymo joogto ah oo sababay dhimashada in ka badan 64,800 oo Falastiiniyiin ah. Dhinaca kalena, madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa isna shirka ka sheegay in ficilada iyo daandaansiga Israa'iil uu khatar ku yahay dadaalada nabadeed ee ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ka socda Gaza. Masar waxay si buuxda u diidan tahay in la beegsado dadka rayidka ah ama la gaajaysiiyo ummad dhan. Masar waxay si cad u diidan tahay qorshe kasta oo looga barakicinayo Falastiiniyiinta dhulkooda. Shirkan madaxda Islaamka ayaa lagu muujiyey taageero buuxda oo loo hayo Qatar, iyadoo dalalka Carabta iyo Muslimiinta ee ka qaybgalay shirkan ay si wada jira u cambaareeyeen weerarkii Israa'il ku qaaday Dooxa. War-saxaafadeed laga soo saaray shirkan waxaa lagu sheegay in weerarkaasi uu dhaawacayo xasiloonida gobolka oo dhan, islamarkaana uu halis gelinayo dadaalada nabadeed ee socda. Golaha Iskaashiga Khaliijka, GCC, oo ay Qatar ka tirsan tahay ayaa isna shaaciyey inay dadejinayaan howlgallo difaac oo wadajir ah, islamarkaana ay si buuxda u garab taagan yihiin dowladda Qatar. Golahan oo ka kooban lix dal, Baxrayn, Kuweyt, Cumaan, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka, ayaa sheegay inay dhaqan gelinayaan hanaan difaac oo midaysan. Inkastoo aan faahfaahin laga bixin tallaabooyinkaas, haddana waxaa muuqata in isbaahaysiga Khaliijka uu doonayo inuu muujiyo in weerar kale oo la mida Dooxa aan la aqbali doonin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahuna wuxuu si maldahan u muujiyey inay dhici karto in mar kale la beegsado hogaamiyaasha Xamaas kadib weerarkii Qatar ka dhacay toddobaadkii hore. Shir jaraa'id ay si wada jira ula qabtay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayuu Netanyahu ku sheegay inaanay jirin meel madaxda Xamaas ay kaga badbaadi karaan weerarada Israa'iil. Weerarka Israa'iil ay ka fulisay Qatar oo lagu beegsaday xubno sarsare oo Xamaas ah ayaa horseeday cambaareyn caalami ah, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si gaara uga falceliyey, isagoo muujiyey cadho ku aadan in weerar noocaas ah laga fuliyo dal uu Maraykanku xulufo leeyahay. Inkastoo weerarkaas la sheegay in lix qof ay ku dhinteen, haddana waxaa la sheegay in saraakiishiisa sare ee Xamaas ay badbaaday. Hadalkan cusub ee Netanyahu ayaa kusoo beegmayay iyadoo Aqalka Cad uu horey u sheegay in Trump uu dowladda Qatar siiyey ballanqaad ah in weerar kale oo noocaas ah aan lagu qaadi doonin dhulkeeda. Tani waxay muujinaysaa culayska diblomaasiyadeed ee sii kordhaya ee saaran Israa'iil xilli xidhiirka Maraykanka iyo dalalka Khaliijka uu yahay mid xasaasi ah. Markii la weydiiyey su-aal ku saabsan saameynta ay arrintani ku yeelan karto xidhiirka dowladda Maraykanka iyo gobolka, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Rubio wuxuu sheegay in xidhiirka Maraykanka iyo xulufada Khaliijku uu weli yahay mid adag, isagoo xusay in iskaashiga dhinacyada teknolojiyadda iyo dhaqanku uu yahay mid sii xoogaysanaya. Netanyahu dhankiisa wuxuu Israa'iil ku sifeeyey inay tahay saaxiibka ugu dhow ee Maraykanku leeyahay. Kulanka Netanyahu iyo Rubio ayaa dhacay xilli madaxda Carbeed ay ku shirayaan magaalada Dooxa si ay u muujiyaan taageeradooda Qatar. Ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa ugu baaqay beesha caalamka in la joojiyo laba wajiilanimada siyaasadeed, lana qaado tallaabooyin dhab ah oo lagula xisaabtamayo Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa isaguna ugu baaqay bulshada caalamka in Israa'iil laga mamnuuco ka qaybgalka tartamada ciyaaraha caalamiga ah ilaa iyo intay joojinayso waxa uu ku tilmaamay falal wuxuushnimo oo ay ka wado Gaza. Sanchez ayaa weerarka Israa'iil ee Qasa ku masaalay ama barbar dhigay duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine, isagoo hoosta ka xariiqay inaysan habbooneyn in dalal ku lug leh xadgudubyada noocaas ah Ay si xora uga qayb qaadan ciyaaraha caalamiga ah. Waxaana xusid mudan in dowladda Ruushka laga mamnuucay tartamada caalamiga ah ee ciyaaraha, iyadoo tani tusaale ay u tahay tallaabooyinka la qaadi karo haddii dali ku xadgudbo dal kale. Sidoo kale, wasiirka dhaqanka Spain ayaa horey u sheegay in haddii Israa'iil loo ogolaado inay ka qayb gasho tartanka heesaha ee Eurovision ee sanadkan soo socda, dalkiisa uu ka bixi doono tartankaasi. Dhowr dal oo kale oo ay ka mid yihiin Ireland, Slovenia, Iceland, Netherland ayaa iyaguna muujiyey mowqif la mid ka Spain, iyagoo sheegay inaysan ka qaybgeli doonin Eurovision haddii Israel loo ogolaado ka qaybgalkaasi. Barnaamijkeenii Caalamka iyo Maanta intaas ayuu naga eega.
Daawashana qiimaha leh, qaybta waxaan aad ugu eegi doonaa haddaba dilka ninka loo yaqaano Charlie Kirk. Ilaa haddeerto dalka Maraykanka muxuu keenay, muxuuse kaga duwan yahay barnaamijkii labaad qeybta aad ku daawateen dadkii faraha badnaa ee la dilay ee Maraykanka caanka ahaa, ama madaxweyneyaal ha noqdeen ama dad kale oo aqoon-yahana ha noqdeen? Maxaa kan uu kaga duwanaaday? Maxaase ilaa iyo haddeerto dhacay? Mahdi ayaa isha aada ugu hayay. Aqoon-yahan Mahdi, kusoo dhawow daawadayaasheena. Bal waxaan runtii u sharaxdaa, dad badan ayaa barnaamijkeena labaad sad ku sheegtay, dad fara badan baa la dilay oo Maraykana. Arrintan arrin aad moodeen dhaqanba Maraykan u noqotay in marba qof caan ama qof mas-uula ilaa iyo madaxweyneyaal lasoo laaya ahayd. Laakiinse dadka taariikhda la socdan waxay leeyihiin arrintan way ka duwantay, waa laga duway. Yacni waxaanu aragnaa dad badan oo la caydhiyey, shaqooyinka laga caydhinayo. Waxaan aragnaa dad la eedeynayo. Waxaan aragnaa madaxweynaha Maraykanka oo ku eedeynaya afkaar, ku eedeynaya inay dilka ka dambeeyeen. Waxaan aragnaa baqdin badan oo dagaal sokeeya dalka inuu ka dhici karaa. Waxaan aragnaa dad xitaa baraha bulshada isticmaalaya oo maaragtay ku baaqaya dagaal sokeeya in la qaado. Qaar xitaa waxaan arkay leh "Madaxweynaha noo fasax, dagaal sokeeya aanu qaadne, noo fasax" kule. Madaxweynihii bay leeyihiin "Noo fasax." Madaxweynihii yani hadallada isagu uu gamayo iyo inuu radical left ku celcelinayo, iyadana khatar aad xoogan bay keentay baa laleeyahay. Jaamacado badan baa profesoradii la caydhiyey. Dadku waxa confusionka ugu weyn wuxuu ka dhacay, waxaa leeyahay Charles Kirk nin uun hadli jiray buu ahaa, wuxuu doonaba ha ku hadlee, laakiinse waxa uu ku hadlayana xad ma lahayn, dagaalla kuma baaqi jirin, laakiin wuxuu ku hadli jiray in yani waxyaala cunfi keenaya. Lakiin haddeerta waxaa laleeyahay dadki inay hadlaan oo dhahaan isagii wuu khaldamaa, wuu khaldanaa, laakiin maaragtay ii sheegeen wixii uu ku hadlayey wuxuu abuuray buuna helay. Dadka qaarkood inay saas dhahaan ayaa shaqada lagaga eryayaa, oo isagiina waxaa laleeyahay hadal baa lagu dilay, dadkiina hadal ba hadda shaqada laga eriyay. Dadki marka waxaa ku dhacay jahan wareer. Dad badan baa arkay ku jahan wareeray oo leh haddii ninkaasi waxa lagu dilay hadal uuna ay ahayd, maxaa kuwa maanta nool haddana hadalka loogu cadaadinaya? Yacni soo isku mid maaha. Dadkii marka way jahwareersan yihiin Maraykanka marka la fiiriyo. Waxaana moodaa Maraykanka inuu waa kale oo aan horey loo arag uu u beriyey ama bulshadii si kale ay noqotay. Rajabeel badan baana la arkaya, dad badan oo muujinaya. Dadka xataa dhexdhexaadka waxay leeyihiin meeshan waxbaa ka soo jiijiile. Bal isku soo wada xooriyo arrimahaas.